Albaabka soo xir, albaabka soo xir, ilmaha iyaga dayacmin, albaabka la iska xiro. Haddii Ilaahay yara guri saran ayaa la dhisi doonaa haddii Ilaahay idmo, insha Allah.
Waa Xabiibo Cabdiraxmaan oo la dardaarmaysa gabadheeda. Waxay waanbaxaysaa socdaal indha-indhayn ah oo ay u kuurgalayso dhulkeeda cusub oo maanta milkiyadiisa ay leedahay. Waana hooy ay rumaysan tahay inuu u noqon doono gurinagii ah iyo goob xasilooni ay muddo raadinaysay.
Waxaa u socdaa dhulkii, u socdaa Afgooye oo gadaal ee dhulkii darad boosaskii noola gaday aan u soconaa haddii Ilaahay idmo. Micnaha cabsi badanaa nugu jirto inaan waxaan rabnaa xataa buushash aan kusii dhisano.
Waxaa Xabiibo weheliya tiro haween iyo rag isugu jira oo ay wadaagaan hal xaalad, hal hadaf iyo hal dhul deegaameed. Inkastoo ay howlihii gurigii iyo dardaaranka carruurta ku yara dahday, haddana niyadda weyn ee ay u haysay socdaalka ayaa dhalisay inay si deg dega uga daba tagto asxaabteeda si ay wadajir ugu jidbaxaan dhanka mustaqbalkooda cusub.
Safar gaaban oo qaatay ilaa nus saac ayaan ugu dambeyn ku soo gaarnay deegaanka Boodboodka ee duleedka degmada Afgooye.
10 xero oo ay horay u degeen ayaa laga saaray qoyska Xabiibo muddo 2 sano gudahooda, markii dadka dhulka leh ay ku wargeliyeen inay banneeyaan.
Dhulkan bannaan waa meesha ay ku idlaanaysaa cabsidii gurguurkii qoysaskan ragaadiyey.
Caruurta badbooda gale maalin walba waxay leedahay, "Maanta ma socotaa?" Ay leeyihiin. Yes, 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 Allah ay leeyihiin. Xamardeena way tahay.
Walaaca joogtada ah wuxuu xeradooda ka dhex abuuray aragti isku tashi ah oo ay 103 qoys isku raaceen inay ayuuto bille oo $4 iyo barah ay ku iibsadaan dhul ay milkiyadiisa leeyihiin. Ayuutada ayay ugu magacdareen Tiriye oo uu hal abuuray Maxamed Aweys, guddoomiyaha xerada, kana mida dadka soo barakacay.
Dhulkii aan sheegi jirnay oo walaal muslim naga caawiyey ee Cabdinaasir Caldoon oo 63 boos noo gaday oo naga caawiyey iyo 40 boos aan gadanay, 103 boos waa dhaataagannahay. Shacabkana maanta waa keenay.
Dhammaan inta ku midaysan dhul iibsashada waxay 10-ka bil kasta isugu imaan jireen xarunta xeradooda, halkaasoo qof kasta uu ku tijaabiyo nasiibkiisa. Waxaana guusha helaya qofka gacanta ku dhiga warqadda ay ku dhigan tahay boos, kaas oo helaya dukumenti dhul cabirkiisu yahay 12 lagu dhufto 12, qiimihiisuna yahay $450. 3 sano iyo 4 bil ayay ugu suura gashay inay ku iibsadaan 40 boos oo ay ka bixiyeen $18,000. Ha yeeshee caqabad soo wajahday sii socoshada hagbadda ayaa gaartay Cabdinaasir Cali Adoon oo ah ganacsade ku nool Muqdisho oo la dhacay aragtidooda isku tashiga ah, kaas oo $29,149 ugu iibiyey boosaskii u dhinnaa oo gaarayay 63 boos. Waxaa jira qoysas ayuutada la isku dardaray ku iibsaday dhul, balse Cali Xasan kama mid noqon. Wuxuu xusay in dhulka uu bilaash ku helay beddelkii uu sugi lahaa ayuuto muddo ka badan 5 sano ku qaadan lahayd. Wuxuu tilmaamay in dhulka ay heleen uu yididiilo iyo niyad wanaag uu geliyey isaga iyo dadka la midka ah. Wuxuu qabaa in rag gogoshiisu tahay nabad.
Farxada farxada darteedan loo farxad darteed marka dokumentiga la isiinay ha mislehe misdhehayninba haddaa gaari doonta ayuuto aan ku jirnay ayuutodaas ka gaari doonta booskaas aad ku heli doonta maba isdhehayninba. Galabta waxaan u soo baxnay dhulkeen anaga dokumentigiisa aan haysano inaan aragno, aan waa weliba booskaaga waa kasaan la dhaho, aan hadda la abire dadka la tusay waa kaas xaggee oday inta ku bilaabataa. Farxad nooma dhinna, ay dhan farxad la jiifaan hadda.
Halganka reer Hilaac Wanaag wuxuu xaqiijiyey in nabadda rasmigahi ay ka unkato hoy ammaan ah iyo damaanad deegaan oo sugan. Waa halka ay ka hilaacdo xasiloonida horseeda nabad waarta iyo mustaqbal la isku hallayn karo.
Ninka wuxuu jecel yahay haddii tuulo mas'uulka yahay ama 10 qofood mas'uulka yahay, 10-ka qofood ina faaliyaan ama shacabka dhan ina faaliyaan ama bulshada ina faaliyaan. Waxaana ka dhici kartaa hadafka bulshada u wado inuu muro dhalo. Haddii muro dhalangna waa la caynaa, haddii muro dhalangna waa la ammaanaa. Anaga ammaantaas waxaa horseed u naqday Cabdinaasir Caldoon. Waxaa ku codsinaynaa 103 qoys, madaxweyne, waxaa ku codsinaynaa inay noo dhisid unugaaba diyaarsanay. 225 qoysna waxaa rabnaa inay dhul noo siisay, sababtaa unugun dhiirigelinaa noo tahay, adagana madaxweynaha inaa tahay, waxaana ka halaysaa sharaf iyo karaamo. Unuguna waa ka taageersannahay, barakacyaasha aan nahay. Waxaa lahayn madaxweyne hor u soco, laakiinse waxaan rabnaa dhulkan 103da boos ah, madaxweyne waa noo dhisi kartaa, kalaankaadaa nooga dhisi kartaa, qalankaadaa nooga dhisi kartaa. Waxaan rajay doonaa madaxweyne codsigayna inaad fulinaysid. Weli waxaa ka codsinaynaa wasiirka oo gargaarka oo bixiyo hay-adaha oo wax dhisaan. Baaq waxaa ugu diraynaa anaan la kulangno. Waxaa oo weliba baaq kale u diraynaa wasiirka dhulka oo bixiyo oo dowladda. Waxaa baaq ugu diraynaa anaan la kulangno, sababtee barakacyaalaa nahay, barakacyaalna dowladdii waaye. Dowladdana waxaa u baahanahay dib u dejin. Dib u dejinkana unugaa aas aasanay, unugaa bilownay. Waxaa rabnaa jaalla madaxweyne, waa codsi, Codsi waxaa u baahannahay inaan kula kulungno sidii oo nooga samata bixiso oo dhibaatada aan ku jirno maanta, inta degberi inta ku guur, maanta inta degberi inta ku guur, qof kasta dhibkiisa waaye. Waxaan rabnaa Soomaali Maxamed fideogaana noo sheergareeya, madaxweynaha noo gaarsiiya, nin gundunaa loo gargaaraaye. Bilfadlag inay hoos noo fiirisiin, garabkayna soo istaagtana dhiirigeliya. Waxaa la imaanay hal abuur, hal abuurka naga dhiirigeliya. Hadduu Ilaahay diidan, xerooyinka kale waa naga dayi kartiin. Mar badanna idaacadda waa idiin soo marsiiyey. Horta is aamina ogolan.
Inkasta oo ay weli degan yihiin xerada barakac, haddana qoysaskani waxay qorsheynayaan inay usoo guuraan halkan haddii mar kale la barakiciyo, waxayna si rasmi ah uga mid noqonayaan dadka deegaanka Boodboodka ee degmada Afgooye. Waa tallaabo ay aamineen inay ku helayaan hoy ammaan ah oo ay ka dhex unki karaan nabadgelyo waarta iyo mustaqbal hubanti leh.